Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha afraad 2022-ka, waxaan halkan bulshada kula wadaagaynaa su-aal ilaa khamiistii soo noqnoqonaysay oo bulshada qeybaheeda kala duwan ayna soo weydiinayeen oo la xidhiidha xaqal ciid maamulka caasimaddu uu runtii siiyey shaqaalaha weynaha dowladda hoose Hargeysa. Arrintaasi oo ay runtii bulshadu aada ay usoo dhaweysay markay xogtaa helaan, isla markaana ay aada noo soo weydiinayeen goorma ugu dambeysay shaqaalaha xuquuqda ay xaqa u lahaayeen ee runtii muddada ka maqnayd, oo dadku runtii su-aalo badan iska weydiineen. Runaantii waxaan jeclahay in halkan ka iftiimiyo, anigoo ah agaasimihii maamulka maaliyadda, isla markaana shaqaale weynaha dowladda hoose aniga ay hoos yimaadeen, sidoo kale ah kusibii xogayaha fulinta dowladda hoose, in muddo 21 sanadooda ay ugu dambeysay shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa inay helaan xaqal ciidkii ay xaqa u lahaayeen marka ay munaasabadaha ciiddu ay yimaadaan. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo ku-xigeenkiisa oo runtii gartay, iyo xogayaha dowladda hoose, guud ahaan golaha deegaanka oo runtii gartay in shaqaalaha dowladda hoose ay helaan xuquuqaha kala duwan ay xaqa u leeyihiin, oo runtii uu ka mid yahay xaqal ciidkuna. Xuquuqaha loo ilaaliyey shaqaalaha iyo daryeelkooga, waxaan jeclahay inaan halkan bulshada ugu iftiimiyo in mushaharkii shaqaalaha ay shaqaalaha dowladda hoose helaan bil kasta dhammaadkeeda, iyadoo ay awal runtii biluus gaari jireen mararka qaarkood, iminkana aanu sii marinayno in 25-ka bisha shaqaalaha dowladda hoose ay mushaharkooga helaan. Waa wax aada runtii loogu farxo. Waxaa iyaduna dheeraada oo runtii shaqaalaha lagu daryeelaa inay helaan saacadaha dheeraadka ay shaqeeyaan in OT la siiyo ama overtime, oo runtii shaqa taasina ay si joogtaa ay lacagtaa u helaan shaqaalihii shaqooyinka dheeraadka qabanayay ee dowladda hoose. Waxaa xusid mudan in aada loo kor loogu qaaday daryeelkooga oo daawooyinka iyo xaaladaha kala duwan ee shaqaalaha ku yimaada si fudud oo runtii dhow loogu fududeeyo, wixii lala qaban karana lala qabto. Waxaa iyaduna runtii aan jeclahay inaan xuso in guud ahaan environmentka shaqaaluhu ay ku shaqeynayaan la wanaajiyey, oo xafiisyadii runtii dayactir iyo qurxin lagu wada sameeyey, si markaa hadda environmentku markuu hagaago shaqada runtii ay bulshada adeegiina uu hagaagaya bulshada, qofka shaqaalihiina wuxuu helaya markaa meel ku habboon uu adeegii ku bixiyo. Waxaa iyaduna jirta tababariis daba jooga oo aad korle media kala socoteen oo xirfadda shaqaalaha kor loogu qaadayo, iyaguna runtii la joogteeyey oo iyaguna marba mar ka dambeysa korsi kacaya. Dhammaan arrimahaasi aan taataabtay waxay ka mid yihiin reform lagu wado shaqaalaha dowladda hoose in kor loogu qaado tayadooda, aqoontooda, waxqabadkooga, si markaa adeega la doonayo bulshada inuu gaadho iyo horumarkaan rabno ina caasimadda uu ka hirgalo, maadaama ay shaqaaluhu yihiin cududa shaqaaluhu, baalasha runtii uu maamulkan caasimadda uu ku duulayo ama institutionka dowladda hoose uu ku kacayo, in iyaga runtii daryeelkooga iyo wanaajintooda aada la iskaga xilsaaro. Reformka waxaa ka mid a in dib u sixid lagu sameynayo oo uu socdo scaleka iyo runtii gunooyinka shaqaaluhu ay qaataan, oo markii hore aada isugu dhex daadsanaa, oo laba qof oo isku shaqo haya oo laga yaabo kii shaqada badnaaba inuu ka darajo hooseeyo kii kale ay isku shaqada ahaayeen ama uu ka lacag yaraadaba, oo gunada uu qaadanaya kan iyo kale aanay sinayn. Iyadoo markaa imika si gradual hawshaas sixisteeda aan u wadno, qaybihii ugu horreeyeyna aan imika ku guuleysanay in la simo oo intii kasta isku title ah ay helaan gunooyin iyo runtii scale isku mid ah oo lagula xisaabtamo. Waxa keliya isdheeraan ay ahaadaan aqoontooda iyo markaa waayo-aragnimada dheeraadkaa ay kala leeyihiin. Waxaan jeclahay in bisha lixaad insha Allahu tacaala uu runtii stage fiican aynu ka gaari doono reformka guud ee shaqaalaha dowladda hoose, oo ragga shaqaysanaya iyo kuwa aan shaqaysanayn aan runtii aanay isku mid noqon doonin, oo qof waliba wuxuu xaq u leeyahay uu institutionkan ka heli doono. Marka bulshada aad baan ugu mahadnaqaynaa, maamulka caasimaddana waan u duceyneynaa. Waxaan leenahay xaq iyo waajib runtii saaraa ayaad gudateen, waajibaad runtii iyo xaq xuquuq ay lahaayeen shaqaalaha dowladda hoose muddo dheer ka maqnaa ayaad dib ugu bilowdeen ay ku diirsadeen. Waxaan leenahay halkaa laga sii wado dadaalka. Shaqaaluhuna runtii aad bay ugu riyaaqeen oo ugu farxeen, waana many feeling in ay xaqal ciidka kadiska ay helaan bishan barakeysan ee Rabadaan.